Haddaynu nahay reer Gabiley, waxna waddankaan la wadaagnaa, waxna waynu la dheernahay. Sida waxa weeyaan xilliyada marka bisha Meey ay soo gasho, waddankaynu la wadaagnaa. Macaasi waddanka inteeda kale aan ka dhicin baa Gabiley ka dhaca bilooyinkii u dambeeyey. Halka lagu soo dhuunto, meesha xorriyadda laga helay, meesha wixii la doono lagu sameeyo, waxay noqotay Gabiley bay noqotay. Dadka qaar waxay ugu marmarsiyoonayaan ama ay cudurdaar uga dhigayaan waa dalxiisayaal. Dalxiisayaal maahe, waa dumiyayaal weeyaan. Walaalayaal, dhiiranaanta intan leeg aynu dhiirannahay maxay ahayd? Dhibaatadii ay inoo keentay doorashadii ayaa kulaylkaa imankay nahay iyo abaartaasi ay inoo haysaa, ee la isdhex yaacay, ee wax walba la sameeyey, ee la iscaayey, ee la isnacay. War waxaynu galnay bilihii xurmada lahaa mid ka mid aynu galnay. Afartii buleedee xurmada lahaa tii u horraysay baynu galnay, oo maanta waxa weeyaan shan ama lix maraysa. Waa bilaha macsiyada la sameeyaa ay ka dembi weyn tahay bilaha kale macsiyada la sameeyo. Markaasaynu bilaabanay innakuna oynu iba furnay macaasi soconaysa muddo. Ilaahay miyaynaan ka xishoonayn? Ma doonaynaa inaynu ku dayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ma doonaynaa inaynu rasuulka yeelanno, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa inaan yeelanno? Hadday haa tahay, waa inaan wanaagga isfarno, xumaantana waa inaan isku diidno. Walaalayaal, macaasida faraha badan lehee dhacaysa, addoommahan Ilaahay uu abuurtayna ay la imanayaan, habeen iyo maalinna soconaysaa, dhibaato weyn bay leedahay. Waxay dhibaato ku leedahay dadka mujtamaca ah iyo afraadda iyo shakhsiyada. Waxay dhibaato ku keenaysaa deegaanka. Waxay dhibaato ku keenaysaa dowladnimada. Waxay dhibaato ku keenaysaa diinta. Arrintaasi iyo macaasidaa dhacaysaana mid qarsoon ma aha. Haddaynu nahay reer Gabiley, waxna waddankaan la wadaagnaa, waxna waynu la dheernahay. Macaasida faraha badan leh ee wakhtiyada qaarkood la xalaashado, sida xilliyada doorashooyinka, sida waxa weeyaan xilliyada marka bisha Meey ay soo gasho, waddankaynu la wadaagnaa. Tu kaloo aynu la dheernahayna waa jirtaa. Khamiisaha iyo jimcayaasha, wax alla wixii waraabe dhulka laga soo eriyey magaaladeennuu yimaadaa. Macaasi waddanka inteeda kale aan ka dhicin baa Gabiley ka dhaca bilooyinkii u dambeeyey. Halka lagu soo dhuunto, meesha xorriyadda laga helay, meesha wixii la doono lagu sameeyo, waxay noqotay Gabiley bay noqotay. Dadka safarka ahee waddada marayaa maalmahaasi way yaabaan, qof walba isagoo madaxa haystu ina dhaafaa oo uu leeyahay, waar waxaan Gabiley ka socdaa waa maxay? Waxaa laga yimaadaa Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama iyo meelo kale. Gabiley baa la isugu yimaadaa. Dadka qaarna waxay u arkayaan dadkaasi inay magaalada camirayaan. Ma camirayaana, way duminayaan. Dadka qaar waxay ugu marmarsiyoonayaan ama ay cudurdaar uga dhigayaan waa dalxiisayaal. Dalxiisayaal maahe, waa dumiyayaal weeyaan. Macaasidu, walaalayaal, noocyadeeda oo dhan dhibaato ayay leedahay. Dhibaatooyinkay keento waxaa ka mid ah quluubta dadka iyo xifdigooda ayay saamaysaa, oo dadka waxay ku ridaa ilow wax la yidhaha bay ku ridaa cidda macaasida la imanaysa. Sheekhii weynaa ee Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi, imaamkii la odhanayay waxa weeyaan Wakiic ayaan hortiisa fadhiista. Wakiic baa wuxuu ka yaabay Imaamu Shaafici xifdigiisa iyo maskaxdiisa. Dardaaran buu siiyey: "Innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacaasi." Wuxuu yidhi Shaaficiyo, waxaan arkaa Ilaahay inuu ku siiyey nuur, mugdiga macaasida ha ku damin bidho, ha ku baabiini. Imaamu Shaafici raximahullah waxa weeyaan wuxuu lahaa gabay dalabada iyo ardayda dhexdooda caanka ah oo uu waxa weeyaan ku cabiray: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii Faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur ullaahi laa yuhdaa licaasi. Wuxuu yidhi sheekhaygii Wakiic baan xifdigaygoo hoos u dhacay aan uga cawday buu yidhi. Markaasaa wuxuu igu hanuuniyey macaasida inaan iska ilaaliyo. Waxaanu ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur. Waxaanu yidhi nuurka Ilaahayna Alla ma siiyo cid caasiyaysa ma siiyo. Cibaad Allah, macaasidu dhibaatooyinka ay leedahay waxa ka mid ah in Ilaahay uu ku sallido dadka macaasida la imanaya cadow, dulli inuu dusha ka saaro, in la gumaysto. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi: bucithtu bisayfi bayna yaday saacati xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaa la ila soo diray buu rasuulku yihi seef, macnaha inaan jihaatamo saacadda horteed ilaa Ilaahay kelidii la caabudayo, cida la wadaajiyaana aanay jirin. Wa jucila risqii taxta dulli rumxi, arsaaqdaydana waxaa la dhigay warankayga hadhkiisa hoostiisaa la dhigay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, dullinimada iyo liidashadana waxa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Amarka nebigoo la khilaafaana waa macsiyo weeyaan. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, cidda cid isku ekaysiisaana iyaga ayay ka mid tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macaasi fara badan aynu imika samaynayno, dadkeennu waxay u samaynayaan gaalay ku dayanayaan, gaalaa sidan samaysa, gaalaa waxaan la yimaad, iyaga ayay kaga dayanayaan. Waxaa kaluu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya dullinimada macaasidu ay leedahay: yuushiku an tadaaca calaykum alumamu min kulli ufuq kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Waxaa isugu kiin yeedhan doona buu yidhi ummadaha yaa dhan walba isaga kiin yeedhan doona, sida xeedhada wax lagu cunaayo dadka cunaya ay isugu yeedhaanee mid walba waxa weeyaan soo dhowow gacanta geli loo yidhaa ayaa gacmaha la idin wadagelin doonaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulkee hadalkaa maqlaysay kuwa sharaf lay ahaayeen, kuwa gaaladu ay ka baqaan bay ahaayeen, kuwa xilligaa adduunyada ka taliyey bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, a min qilatin minaa yowmaidin, maalinkaa waxa weeyaan sidaa la noo gelayo ma tiradayada ayaa yar oo waanu yarnahay bay yidhaahdeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: antum yowmaidin kathiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, waad fara badan tihiin buu yidhi, hase yeeshee daad xoor baa tihiin oo qiimo iyo miisaan midna ma lihidin. Tunzacu lmahaabatu min quluubi caduwikum wayujcalu fii quluubikum alwahnu, haybaysigii gaaladu ay idinka haybaysanayeen baa quluubtooda laga saarayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laydinku ridayaa wahni wax la yidhaa. Waxay dhahan rasuulku Ilaahi, wahnigu waa maxay? Xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt, adduunyadoo la jeclaaday iyo geeridoo la naco weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, waxaynu la taahaynaa, la xanuunsanaynaa, la liidannaa dullinnimo dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ku dhacday, gaaladu ay dullaysteen, iyagoo ay u taliyaan, siday doonaan ay ka yeelaan, kuway doonaan ay laayaan, kuway doonaan ay xidhxidhaan, kuway doonaan ay waxa weeyaan wax u yeedhiyaan. Waxa inagu keenayna waa macaasida aan la imanayna Ilaahay iyo rasuulkiisa aan caasiyayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa danna annaasu biddinaari waaddirham watabaayacuu bilciina watabicuu adnaaba albaqar watarakuu ljihaada fii sabiili illah sallata allahu calayhim dullan laa yarfacuhu xataa yarjicuu diinahum aw xataa yarjicuu ilaa diinihim. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dadku markay ku bakhaylaan diinaarka iyo dirhamka, adduunyadii oo macnaha wixii ku waajibka ahaa ay ka bixin waayaan ee ay wax ku kala iibsadaan ciinada waxa la yidhaah, waa nooc ka mida noocyada ribada ee xaaraanta ah weeyi, ee ay lo'da dabada qabsadaan, jihaadkana ay ka tagaan, wuxuu Ilaahay ku sallidayaa dulli aanu ka kor qaadayn ilaa ay diintoodii usoo noqonayaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Cisiga iyo sharafta, wanaagga iyo karaamada, sarraynta Meesha laga helaa waa diinta weeyaan. Wuxuu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: "Inaa kunaa qowman adilla faacazana allahu bihada addiin, fain ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah." Waxaanu ahayn buuhi qolo dullaysan oo liidata ayaanu ahaan jirnay. Deedna Ilaahay wuxuu nagu sharfay, uu cizo iyo karaamo iyo sharaf noogu yeelay diintanuu Ilaahay noogu yeelay. Mar kastoonu ka raadinno meel aan diinta ahayn, Ilaahay wuuna dullaynayaa buuri. Walaalayaal, dulliga aanu badrheedhayno, aan doonanayno, gacmaheenna aan ku faqanayno, waa mid la yaable weeyaan. Macaasidu dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid ah in ay faafaan xanuunada khatarta ah, barakada wixii la quudanayay, wixii la arsaaqanayeyna ay barakadii ay ka tagto oo ay baraka beesho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay muhaajiriin: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna." Muhaajiriiney, shan arrimood markaad la timaadeen in laydin imtixaamo ee shan kale laydinku imtixaamo, Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad soo gaadhaan, nabigu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha markaad shan dembi la timaadaan, shan ciqaab baa idinku dhici doona. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam shantii buu tiriyey: "Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow." Faaxishada sinada la yidhaahdaa qolo kuma dhex faafta buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Hadday dhacdo, waxa dadka dhexdooda ku faafaya xanuunka la ydhahdo taacuunka iyo xanuunna aan ku dhici jirin kuwoodii hore, aabbayaashood, awowyaashood aan ku dhici jirin. Rasuulka wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi buu rasuulku ku hadlaayay. Miyaynaan toos u arkin xanuunna aan la garanayn, xanuunno leeyahay dawaa loo waayey? Dawadoodii way jirtaa, xanuun walba dawadiisa Ilaahay wuu soo raaciyaa, laakiin dadkaa lagu imtixaamayaa. Xanuunno faafay oo waaweyn miyaynaan arkayn xumaantii markay faaftay? Walam yanqusu lmikyaala walmiisaana ila ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'nati wa jawri sultaani calayhim. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinta labaad wuxuu yidhi: miiska iyo miisaanka dadku iskuma dulmiyaan oo iskuma waxa weeyaan ma nusqaamiyaan, iyo waxay kala iibsanayaanay miisayaanay miisaamayaan. Hadday sidaa sameeyaan, waxaa lagu imtixaamaa abaaro, sixir barar iyo madax xadgudub badan oo had iyo jeer laga cabanaayo. Toos miyaynaan u arkin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta saddexaad wuxuu: "Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqadra min asamaa." Zakada ma bixin waayaan qolo. Hadday bixin waayaanna, Ilaahay roobkuu ka hayaayoo abaar baa ku dhacda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. "Walowla albahaa'imu lam tumtaruu." Ma yeedhaanku haddaanu jiri lahaynna waxbaba looma soo dejiyeen buu rasuulku yihi. Inta yaree waxa weeyaan Ilaahay uu keenayana ma yeedhaanku Ilaahay ugu naxariisanaya. Arrinta afraad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwan faakhaduu bacda maa fii aydiihim." Ballankii Ilaahay iyo ballankii rasuulka ma buriyaan. Ilaahay bay ballan la galeen inay caabudaan, rasuulkaysana inay raacaan bay ballan la galeen. Haddii ay taa buriyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow aan iyaga ahayn oo waxa ay haystaan wax ka mid a ka qaata buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Arrinta shanaad: "Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu mima anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum." Madaxdoodu kitaabka Ilaahay kuma xukumi waayaan oo iskama ikhtiyaaraan waxay doonaan. Hadday dhacdana dhibkaa Ilaahay dhexdooda yeelaa, iyagu Ilaahay isku diraa. Shantaa arrimood rasuulku uu sheegay, shantaba waynu la nimid. Shanta abaal ee lagu iyo imtixaan ee ka dhalanayaana intaba waynu aragnay oo way jiraan bulshada dhexdeeda. Hase yeeshee ma fikiraynaa? Ma ka noqonaynaa? Towbaddu way furan tahay, samadu waa furan tahay. Dadku hadday wanaagsanaadaan, xaaladooda Ilaahay waa wanaajinayaa. Hadday laakiin ku sii socdaan, ciqaabka Ilaahayna wuu sii soconayaa oo isbedeli mayso, iyadoo dadku ay sideedii yihiin ama xumaantii ay kusii dhiiran yihiin. Walaalayaal, dadku waa inay iska ilaaliyaan macaasida, inay yaraystaan oo qofku uu yidhaah macsiyadana tuyar weeye, waa saqiiro. Saqiirada haddii la badsado waxay noqotaa mid weyn bay noqotaa oo waa weynaataa. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: "Iyaakum wa muxaqiraati dunuub." War waxaad iska ilaalisaan dembiyada kuwooda la yaraystee waxa weeyaan aan la weynaysanin. Fa inahunna yajtamicna cala arajuli xataa yuhliknah. Qofka way ku ururtaa buuhi ilaa ay halaagto. Markaasaa wuxuu uhi rasuulka Ilaahay tusaaluu naga siiyey macaasida yaryaree qofku uu la imanaayo. Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay sidii qolo meel degtay oo inay wax karsadaan u baahday, oo dabadeedna qof waliba uu qori yaroo xaaba ah soo qaaday.
Oo dabadeedna ay isu geeyeen oo xaabo badan ay noqotay oo ay shideen oo ay holocday oo ay wax ku karsadeen. Macaasidii saasoo kale ay noqonaysaa waa weynaanaysaa waxa weeyaan haddii ay ahayd markaa mid yar ay ahayd. Cibaad Allah, yaa inaga mid ahee aan simbirirxoonayn? Yaa inaga mid ahee aan dembaabayn? Yaa inaga mid ahoo dhacdhacaanu ka dhacayn? Qof walba wuu ka dhacayaa, laakiin waa inuu qof ku soo noqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaءa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, haddaydaan dembaabi lahayn Ilaahay wuu idin kaxayn lahaa, wuu idin tagsiin lahaa, wuxuu keeni lahaa qolo dembaabta oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisata oo Ilaahay uu dembi dhaafo. Ina Aadam dhammaantii wuu dembaabayaa. Waxa uu khayr badani waa ka toobadkeena weeyaan, cidda soo noqonaysa weeyaan. Nafaheennu ma aha nafyihii nebiyada oo kale, ma aha nafaha malaa'igtoo kale, ma aha. Waynu dembaabaynaa. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ina Aadam dhammaantii wuu gafayaa, kuwaa gafayana waxa uu khayr badan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam kuwa toobad keenaya. Yaa cibaad Allah, arrinta kale waxa ay tahan baraarujinaynaa, qofka muuminka waa inuu iska ilaaliyo macaasida, inuu muujisto, inuu la soo banbaxo macaasi uu sameeyo Ilaahay uu asturay inuu sheego. Macaasida oo la muujistaa iyadoo la qarsado way ka daran tahay, way ka dembi weyn tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin, waina min almujaaharati an yacmala arajulu bileyli camalan uma yusbixa waqad satarahu allah fayaquul: ya fulaan camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu allah, wayusbixu yukshifu sitra allahi canhu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ummadayda dhammaanteed waa loo dhaafayaa dembiga ilaa kuwa muujista ee lasoo banbaxa mooyaane. Muujisashadana waxaa ka mida buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam qofku inuu habeennimadii dembi sameeyo oo uu waaberisto iyadoo Ilaahay uu asturay, dabadeedna uu maalinimada ka sheekayo o hebelow xalay sidaasaan sameeyey, asturaadii Ilaahay uu saaray uu iska faydayo buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xalay baan sinaystu odhanayaa, xalay baan khamri cabbay buu odhanayaa, xalay baan waxa weeyaan show ka qayb galay buu odhanayaa, xalay baan heesay buu leeyahay, xalay baan halkaa isdhex yaacnay buu leeyahay. Macaasidii buu waxa weeyaan uu muujinaya. Walaalayaal, dhiiranaanta intaan leeg aynu dhiirannahay maxay ahayd? Dhibaatadii ay inoo keentay doorashadii ayaa kulaylkaa imankay nahay iyo abaartaasi ay inoo haysaa, ee la isdhex yaacay, ee wax walba la sameeyey, ee la iscaayey, ee la isnacay. Tu kalaa soo socoto iminka dadka qaar isa sii eryanayaan oo isa sii caayayaan. 8 iyo Mey baa soo gashay oo berigii hore ahaan jirtay maalin, iminka bil dhan laga dhigay. War waxaynu galnay bilihii xurmada lahaa mid ka mid aynu galnay, afartii buleedee xurmada lahaa tii u horraysay baynu galnay oo maanta waxa weeyaan shan ama lix maraysa. Waa bilaha macsiyada la sameeyaa ay ka dembi weyn tahay bilaha kale macsiyada la sameeyo. Markaasaynu bilaabanay innakuna oynu iba furnay macaasi soconaysa muddo. Ilaahay miyaynaan ka xishoonayn? Dhiiranaanta intan leegi maxay tahay? Inta aynu gaalo iska dhaadhicinaynaan Ilaahay cadhogelinaynaa. Macaasida aynu samaynayno, fagaarayaasha la isugu soo baxayo, dhallinyarada isa soo kaxaysanaysa, sharaf ku heli mayno, karaamo ku heli mayno, ictiraaf ku heli mayno, cagsigeedaynu ku helaynaa. Gaalada aynu isa istusayno Ilaahay baa abuuray, quluubtoodana Ilaahay baa haya. Ilaahay haddaan cadho gelinno Ilaahay wuu inagu sallidiba, Ilaahay naguma sallide. Walaalayaal, Ilaahay aan raalli gelinno, waddankeenna aan ilaashanno, macaasida iyo waxa duminaya aan ka ilaalinno. Dhinaca kale walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina faray inta xumaanta samaynaysa mooyaane inta kale wanaagga dadka inay farto oo xumaanta ay u diiddo. Qof walba karaankiisa, kii gacan wax kaga qaban kara, kii carabka kaga hadli kara, kii waxa weeyaan qalbiga ka nacaya hadduu intaa kaga qaban kari waayo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha idinka mid noqdaan qolo dadka wanaagga farta oo xumaanta u diidaba, Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, wanaagoo la isbarayo xumaantoo la isku diidaa waxay sabab u tahay khayriyada ummaddu ay helayso. Ummaddani khayr badnaanta ummadihii kale ay ka khayr badan tahayna wuxuu Ilaahay ku sababeeyey wanaagoo isbarayaan iyo xumaanto isku diidayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat, ummad la soo saaro tii ugu khayr badnayd baa tihiin. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Maxaad ku hesheen? Wanaaggaad isfartaan, xumaantaad isku diidaan, Ilaahayna waad rumaysaan.
Waar wanaagga ma isfarnaayo, xumaanta ma isku diidnaa si aynu khayrka iyo wanaagga aynu u helno? Arrintaa waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la isku diido. Waxaa lagu helayaa khayrka lagu helo salaad iyo soom iyo zako iyo xaj, acmaasha wanaagsanee kale ah qofku uu qabanaayo. Durata binti Abilah ayaa waxa ay tidhi, waxa weeyaan rasuulka nin baa istaagay oo maalin nebiga weydiiyey, nebiga oo mimbarka saaran. Wuxuu uhi: "Rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi khayr? Dadka yaa ugu khayr badan?" Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru nnaasi aqra'uhum wa atqaahum wa aamuruhum bilmacruuf wa anhaahum cani ilmunkar wa awsaluhum lilraxim." Tilmaamuu tiriyey rasuulku qofku khayryada uu ku helaayo. Waxa ugu khayr badan buu rasuulku yihi ka ugu qur-aan akhriska badan, ugu taqwada badan, ugu farista badan le wanaagga, ugu diidmada badan le xumaanta, ugu xidhiidhinta badan le qaraabada buu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wanaagoo la isfaro, xumaantoo la isku diido, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro ayaa lagu helayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar." Ha idinka mid noqdaan qolo dadka wanaagga farta oo xumaanta u diidaa. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas iyagunbaa kuwa liibaanay. Falaaxa iyo liibaantana waxaa la yidhaah dadku inay helaan wixii ay doonayeen ay jeclaayeen, wixii ay ka baqayeen ay dhibsanayeenna inay ka badbaadaan. Wanaagoo la isfariyo, xumaantoo laysku diido, waxaa lagu helayaa wanaag adduunye ku aakhiro. Wanaag adduunyaa lagu helayaa, caafimaad baa lagu helayaa, amni baa lagu helayaa, arsaaq baa lagu helayaa, deganaanshiyaa lagu helayaa, ehelkoo Ilaahay ku wanaajiyaad ku helaysaa, awlaaddoo ku wanaagsanaataad ku helaysaa. Intaa waxa dheer waxa weeyaan wanaaggii iyo falaaxi iyo liibaantii aakhiro, jannadii Rabbi ood ku guulaysato, waxa weeyaan Ilaahay oo raalli kaa noqda, aragtidiisa ood ku raaxaysato, nicmooyinka Ilaahay oo aad waxa weeyaan isku laba rogto, iyo waxa weeyaan naartii Ilaahay oo aad ka badbaaddo. Wanaag iyo falaax ka weyni kaasna ma jiro. Sidaa awgeed, haddii aynu doonayno liibaan oo dhan, tu adduunyo iyo tu aakhiro, wanaagga waa inaynu isfarno oo xumaanta waa inaynu isku diidno. Walaalayaal, wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la isku diidaa, tilmaamaha Nebi Maxamed kuwa ugu khaasnimada badan bay ka mid tahay ee Ilaahay nebiga uu ku sifeeyey xataa kutubtii hore. Nebi Maxamedna ku dayda layna yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka kuwa raacaya Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar." Waa kuwa raacaya rasuulka nebiga ahee ummiga ah, rasuulkaasoo ay ka helayaan isaga oo ku qoran agtooda Towraad iyo Injiil. Rasuulkaasi muxuu yaho? Tilmaantiisu maxay tahay? Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Xumaanta ayuu wanaaguu dadka farayaa, xumaantana dadka waa u diidayaa. Ma doonaynaa inaynu ku dayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ma doonaynaa inaynu rasuulka yeelanno, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa inaan yeelanno? Hadday haa tahay, waa inaan wanaagga isfarno, xumaantana waa inaan isku diidno. Khayrka Allahayna waafajiyo, xumaanta Allahayna garab mariyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru raxiim. Cibaad Allah, wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la isku diidaa, tilmaamaha dadka mu'miniinta ahee dhabta ahee iimaanku uu ka dhabta yahay bay ka mid tahay. Mu'miniinta dhabtaa Ilaahay markuu sifeynayuu tilmaamahooda uu ku daray: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd." Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ahi iyagaa badhba badh ay xigto isku yihiin. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagay isfaraan oo xumaantay isku diidaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa, salaaday oogaan, zakadana waa bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi kuwaas Ilaahay waa u naxariisan doonaa. Haddaba walaalayaal, ma doonaynaa inaynu ka mid noqonno mu'miniinta dhabtaa, inaan ka mid noqonno? Ma doonaynaa Rabbi inuu inoo naxariisto? Jawaabtu haddii ay haa tahay, xumaanta aan isku diidno, wanaagga aan isfarno. Walaalayaal, wanaagga oo la isfariyo, xumaantoo la isku diido, waxay sabab u noqotaa in dhibaatooyinka laga badbaado, dhibaatooyinka macaasidu ay keenayso. Waxay macaasidu keentaa colaad, waxay macaasidu keentaa xanuunno, waxay macaasidu keentaa abaaro, waxay macaasidu keentaa cabsi, waxay macaasidu keentaa bisaarad, waxay macaasidu keentaa gaajo, waxay macaasidu keentaa qax.
Waxaa in laga badbaado, wax lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah wanaagoo la isfaryo, xumaantoo la isku diido. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiibuu ina siiyey dadka xumaanta samaynaya iyo kuwa xumaanta aan samaynayn. Mathalu lqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha, sifada iyo tilmaanta ay leeyihiin kuwa xuduudda Ilaahay ka dhacsanee macaasida la imanaya iyo kuwa xuduuddii Ilaahay ku taagan, ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina, waa sida qolo u qori tuuratay doon, ayuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Doon laba khan leh, qayb hoose iyo qayb sare. Fa asaabahum bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, dabadeedna qaarna ay heleen xaggii sare, qaarna xaggii hoose. Fakaana aladiina fii asfaliha ida istasqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum, kuwa xagga hoose ku jiraa marka ay biyo u baahdaan waxay soo marayaan, buu rasuulku yihi, kuwa sare ayay marayaan. Dabadeetana waxay yidhaahdeen, faqaaluu low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan walam nu'di man fawqanaa. Waxay yidhaahdeen waxa fiicnaan lahaydba biyihiiba halkanay ka dhow yihiine, kuwan inaga sarreeya inaynaan dhibin oo inaan jiirhjiirhka aan ka dayno oo halkan aan waxa weeyaan doontaba halkan ka daloolinno. Dabeedna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii waxa weeyaan ay gacanta qabtaan kuwa sare, kuwaa doonta daloolinaya way badbaadayaan, iyagna way badbaadayaan. Haddii ay ka tagaan ay ku daayaanna, halakuu wa halakuu jamiica, kuwana way halaagsamayaan, dhammaantoodna way halaagsamayaan, buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Doontaasi waxa ka dhigani waa adduunyadan aynu ku noolnahay, waa dhulkan aan degannahay, waa dalkeennan oo kale, waa magaaladeennan oo kale. Kuwa xumaanta samaynaya haddii aynu ka qabanno, dhibaatada xumaanta ka dhalanaysa waynu ka wada badbaadi. Haddii kale waa inagu wada dhici. Hadduu xanuun ka dhasho, ku gaar noqon maayo kuwii xumaanta sameeyey. Haddii abaari ay ka dhalato, ku gaar noqon mayso kuwii xumaanta sameeyo keliyaata. Wax kale haddii uu ka dhasho oo ciqaabka Ilaahay ahina, iyaga ku gaar noqon maaye, dadka wuu wada gaadhayaa. Rabbi hayna badbaadiyo. Waxa uu Ilaahay nooga warramay Qur'aanka qolo Ilaahay uu imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay oo lagu yihi waxaad ka soo baxdaan oo lagu imtixaamay badda xeeligeeday deganaayeen, sabtida inaydaan kalluunka ugaadhsanin baa la idinku imtixaamayaa baa lagu yidhi. Deedna imtixaankii bay ku dhaceen oo Ilaahay bay caasiyeen. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Waa la imtixaamay. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, bal waxaad weydiisaa kuwan ahlu kitaabka ah qoladii badda xeeligeeda deganayd ee waxa weeyaan xadgudbay sabtida xadgudbay. Marka asxaabu sabti weeyi, waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwa waxa weeyaan lagu imtixaamay kalluunka. Kalluunku maalintaa sabtida ee ha ugaadhsanina la yidhi ayuunbuu waxa weeyaan soo wada dhowaadaa, isagoo wada sabaynayuunbay arkaan, maalmaha kalena wuu fogaadaa. Waxa weeyaan dabadeedna maxay sameeyeen? Sabtidii bay ugaadhsadeen, jimcihii bay sii xidheen, waxa weeyaan shabagyadii ay ku qabsanayeen, markaasuu wada galay. Dabadeedna axadday kala baxeenoo way u xeeladaysteen. Waxay yidhahdeen annagu sabti maanaan ugaadhsanine, waxa weeyaan waxaan kalluumaysanay maalin waxa weeyaan axad ah bay yidhaahdeen. Dabadeedna dadkii saddex qaybood bay noqdeen. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman ilaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qoladaa xumaanta samaynaysay iyo kuwa waaninaya oo u diidayey iyo kuwo kaloo ka aamusnaa. Qoladii ka aamustay baa waxay kuwii waaninayay ku yidhaahdeen, waar maxaad ka waaninaysaan qolo Ilaahay halaagayo? Ilaahay baaba halaagaya kuwane. Markaasay waxay idhaahdeen cudurdaar aan Ilaahay u cudurdaaranayno si aan waxa weeyaan lanoogu ciqaabin ayaanu kuwan u waaninaynaa bay yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay ka tegeen wixii lagu waaniyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta diidayay baanu badbaadinay buu Ilaahay yidhi. Waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun, kuwii xumaanta iyo dulmiga la yimidna cadaab daran baan ku qabanay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaynu doonayno badbaado tu adduunye iyo tu aakhiro labadaba, xumaanta waxa weeyaan dadka qaar ay samaynayaan waa inaan isku diidno weeyaan oo aan ka reebno xumaanta oo la isku diido, wanaagoo la isfaro. Waxaa lagu helayaa dembiyada Ilaahay inuu dhaafo, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed dunuubteenna faraha badan lehee ina waxa weeyaan qarqisay, haddii aynu u baahan nahay in laynaga dhaafo, waxa weeyaan waa inaan wanaagga isfarno, xumaantana waa inaan isku diidno. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu ka warramayaa saxaabiga la dhaha Xudayfa ayaa wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, annakoo maalin la joogna, waarkiinee baa rasuulka ka xifdiyey xadiid ka warramaya fitnada? Markaasaan idhi buu yidhi aniga. Markaasaa wuxuu yidhi, wallahi nin dhiiran baa tahee, ka warran buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi, fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih.
Yukafiruha asiyaamu walsalaatu walsadaqatu walamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar. Fitnada lagu fitneeyo ninka waxa weeyaan ehelkiisa, maalkiisa, naftiisa, ilmihiisa iyo jaarkiisa, waxaa lagaga dhaafayaa soomka iyo salaada iyo sadaqada, wanaagga oo uu furo iyo xumaanta oo uu diidaa lagaga dhaafayaa. Markaasaa Cumar wuxuu ihi, taa kumaan weydiin ee waxaan ku weydiiyey fitanka sida mawjadaha badda oo kale ah baan ku weydiiyey. Markaasaa waxaan ku idhi buri rasuul ee Cumar ibnu Khataabow, waxa weeyaan adiga iyo waxa weeyaan taasi albaabaa idiin dhexeeya ayaan ku idhi. Markaasaa wuxuu yidhi, albaabkaa miyaa la furayaa mise waa la jebinayaa? Markaasaan idhi buuri, waa la jebinayaa. Markaasuu yihi, mar haddii la jebinaayo dib loo xidhi maayo buu yidhi. Marka xadiidkana marka la fasiray waxaa idhi albaabkaa fitnada waxa weeyaan ku xidhnaa Cumar ibnu Khataab buu ahaa radia allahu canhu, waana la dilay Cumar radia allahu canhu. Walaalayaal, wanaagoo la isbaryo, xumaanta oo la isku diido, ajar fara badan baa lagu helayaa. Sida qofku hadduu qof salaad faro oo uu salaada ku waaniyo oo uu salaadii tukado, waxa weeyaan markuu tukadaba ajarkiisii oo kale loo qoraayo. Sidoo kale waxa weeyaan xumaanta qofka uu u diidaayana waxa weeyaan sidoo kale wuxuu ku helayaa ajar waxa weeyaan weyn buu ku helayaa mar walba oo qofkii uu ka tegay. Cibaadallah, waxa weeyaan wanaag oo la isfaryo, xumaantoo la isku diidaa layna faray. In laga tagaana ciqaab bay keensanaysaa, wanaagoo la isfari waayo, xumaanta oo la isku diidi waayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wuxuu rasuulku yihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ee gacantiisa ku jirtee, wanaagaydin isfari, xumaantaydin isku diidi. Waxa weeyaan haddaad sidaa samayn weydaanna Ilaahay wuxuu idinku soo saari doonaa ciqaab, dabadeedna markaasaad Ilaahay baryi doontaan, markaasaa laydinka aqbali waayi doonaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaad moodaa dalkeennu xagga waaliduun inuu usii socdo, xagga wareerkun inuu usii socdo, xumaanta inaan kordhinayno uun, inaynu sii wadno uun. Dalka miyaanay dad lahayn? Dadkii dalka lahaa xaggay mareen? Ma waxaynu ku wada nahay waxa weeyaan dhammaanteen, ma waxaynu ku wada nahay dadkaa dalxiisayaasha ahee meelaha kale ka yimid baynu wada nahay miya? Cuqaashii meeday, madaxdii meeday, dowladdu, dadkii wanaagay oo dadka fari jiray oo xumaanta u diidi jiray xaggay mareen? Dalka waa inaynu jeclo u yeelanno oo aynu ilaashanno. Haddii aan ilaashan weyno wuu inaga dumayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xumaanta ha la isku diido, wanaagga ha la isfaro. Xumaantan xadhkaha goosatay, xumaantan waxa weeyaan meel walba ka dhacday, xumaantan waxa weeyaan dadkii doonayay durbaanka loo wada tumaayo ee la isugu yeedhaayo, waxa weeyaan haddaynaan ka joogin waxa weeyaan socon mayse, waxa weeyaan xumaan baa ka dhalan doonta. Waynu garanaynaa dalkeennu siduu ahaan jiray sanada ka hor. Marba mara ka dambaysa xaaladdu inay sii adkaanayso, marba mara ka dambaysa inaynu isa sii nacayno, marba mara ka dambaysa dadku inay isa sii caayayaan oo marba xumaani soo kordhayso. Xaggay ka timid waxna? Xagguu ka yimid? Dembigeennoo laynagu ciqaabayo weeyaan. Haddaynaan wanaagsanaaninna way sii soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa naxariistiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadka inoo hagaajiyo, carruurta Ilaahay inuu inoo wanaajiyo, dumarka Ilaahay inuu inoo wanaajiyo, odayaasha Ilaahay inuu inoo wanaajiyo, carruurta Ilaahay inuu inoo wanaajiyo, dalka Ilaahay inuu inoo dhowro, madaxda Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, kuwo wanaaga ka shaqeeya Ilaahay ha ka yeelo, khayr oo dhan Allah ha waafajiyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dowladnimada Allah inoo adkeeyo. Wixii cadow inagu ahee, dhib inagu ahee, dhibaato inala doonayana Ilaahay sharkooda hayna garab mariyo. Naxariistiisaan Ilaahay weydiisanaynaa.